Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waad mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ayna dhegeysanaysana waan salaamaya. Walaal, qaraarka golaha wasiiradu soo saareen runtii wuxuu daaran yahay qaraar ujeedadiisu tahay weeye in dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dadka ganacsatada ah in culaysyo haystay oo guun ahaa oo muddo jiray oo ay ka cabanayeen in lagu xaliyo lagana dulqaado oo la rabay in laga xaliyay ahaayeen, oo ganacsataduna aad dawladda ay muddo dheer uga caban jireen, haddana ay usoo gudbiyeen in wax laga qabto. Marka runtii go-aanka xalay golahu qaatay waa go-aan kor loogu qaadayo xoojinta hanaanka maaliyadda ee dowladda, xoojinta hufnaanta arrimaha maaliyadda iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha si arrimaha ganacsatada waajahaya, caqabadaha ganacsatada waajahaya ee gudaha ka waajahaya si in laga fududeydiyo si ganacsigoodu ugu hawl yaraado, dadka Soomaaliyeed ee kama dambaysta wax iibsanayana ay wax ugu fududaadaan.
Waa gartay. Ganacsato badan oo la hadalna waxay leeyihiin waxaana diidanayn ma ahayn canshuurta waxay ahayd canshuuro kala duwan iyo gacmo kala duwan oo maaragtay wax naga qaadaya. Marka qaraarkan muxuu ka qabanayaa?
Qaraarka iyagoo arrimo badan buu taabanaya. Labaanan u kala qaadaya arrimaha uu taabanayo. Arrimaha uu taabanaya waxa weeye arrimo aan hay-ado iyo sharci waajibiyey aanay jirin oo curfi noqday, dhaqan iska noqday, oo khidmado iyo waxyaala kharashaad loo bixiyey waxyaalaha howlfududeynta oo weligeedba soo jireen ahaa oo dekeda iyo airboodka iyo guud ahaanba meelaha adeegyada lagu qabto ganacsatadu ay had iyo jeeraale ka sheegan jireen inay ka saaran yihiin, culayskaasi ka saaran yahay. Waan baadhnay, darisnay, iyagaan warsanay, meel kasta oo ay taabanayeen oo isla ay wax ka sheeganayeen si hoosaan u eegnay. Marka kuwaas dhammaantood meeshaan ka suulinay waana laga saaray. Qaraarka golaha wasiiradu wuu mamnuucay lacag aan sifo dawladeed lagu qaadin oo aan hanaanka maaliyadda soo marin in la qaadaba. Arrimaha noocaasna inay dambiye ka dhalanayaan baa la sheegay. Farsamo ahaanna waxaan fududaynay arrimaha businessyada iyo meelaha waxyaalihii keenayay inay dhacaan in qofku u baahdo in uu isfurdaamiyo ayaan saarooyinkaas ayana meesha ka qaadnay maamul ahaan oo aanu toosinay. Marka arrimahaas dhammaantood galuhu waxay go-aamiyeen in ay mamnuuc tahay in la isticmaalo ama cidi qaado, ciddii lagu arkana waxa ka dhalanaya faldambiyeedyo iyo ciqaabeedyo. Marka kuwa walaal waa la xaliyey si hufan baa runtii aanu filaynaa in hawlaha dawladdu ay u dhacaan oo arrimahaas oo dhan loo fududeeyo.
Wasiir, waxaa kaloo jiray kontraadyo iyo sharikado qandaraasyo la siiyo oo wasaaradda maaliyadda iyo dowladdu ay siiso shaqooyin kala duwan qabta, ganacsatadu ay ka cabanayeen in shaqooyinkoodii iyo adeegyadii loo sameyn lahaa, ama hadday dekada noqoto ama airboorka noqoto, adeegyadii loo fulin jiray ganacsatada adkeeyey. Cabashooyinka dhinaca qandaraasyada qaraarkani muxuu ka qabanayaa?
Kontaraagyada iyagana waa la furdaamiyey, qaar badan baa meesha laga saaray oo loo arkay in baahidoodu loo qabaa hadda aanay daruuri ahayn. Completely kuwa waa la baabiyey, meeshaan laga saaray, dekedaanay u badnaayeen inay ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo jira iyaduna qaar kale oo hanaanka sharcigaa dib loogu soo celiyey oo la waafajiyey oo lacagahoodii oo dhan lagu soo shubay qasnada dawladda. Marka arrimihii ganacsatadu ka cabanayeen annagu diiradda waxaanu saarnay, waxaanu ka eegnay dhanka ganacsatadaanu ka istaagnay si loo fududeeyo ganacsiga, si loogu sahlo ganacsatada inaan culaysyo kharashaad dheeraada ku keeni karaa aanay dul korin oo marka u dambaysana qofka Soomaaliga ah taabanaya. Marka walaal, waxaan rajaynayaa in runtii dawladdu si xilkasnimo leh ay arrimahaas u daristay, go-aamo masiiriyana u qaadatay. Runtii qaraarka xalay toole golaha wasiiradu qaateen qaraar taariikhiya oo dadka Soomaaliyeed loogu hiiliyey ayuu ahaa.
Marka qodobadii aad soo saartay qaraarkeena ku jiray waxaa ka mid ahaa in aanay jiri karin qasnad aan ahayn tan dhexe ee dowladda ee wasaaradda maaliyadda ay maamusho oo lacagta dadka laga qaadaya, ama canshuur ha noqoto ama howlfudeen ha noqoto, noocay doonta ha loo dhigo, lagu shubi karo. Marka Meesha waxaa ka muuqanaya inay jireen waxyaabo ama lacago la bixin jiray oo ganacsatada laga qaadi jiray, laakiin wasaaraddaada maaliyadda aanay shaqo ku lahayn oo gacantooda soo geli jirin. Sidaa baan u gartay.
Walaal, xaqiiqadu waxa weeye, dee dalkeenu duruufuu soo maray, duruufahaasi dhaqanay ka tegeen, waxyaalo curfi iska noqday oo dadku marka qaar aad moodayso inay uqaateen inay nidaam iyo sharci tahay baa iska jiray oo guun ahaay oo weligood iska soo jiray, laakiin sharciyo iyo hay'ado soo rogayna aanay jirin oo la qaadi jiray oo si aan maxaan ku idhnaa daahfurnayn loo qaadi jiray ama sharci ahayn loo qaadi jiray iska jir jiray. Ganaaxyo hay'adaha qaar ay iska soo rogaan oon soo marin hanaanka dakhliga midaysan khasnada dawladda kusoo dhicin baa jiri jiray oo guud. Waxaasoo dhan baa xalay tole qaraarkani runtii uu meesha ka saaray. Marka wixii hadda ka dambeeya ma jiri doonto ama lama ogolaan doono inta uu khidmad iska jarto ama tacriifad cusub soo saarto, lacag ama cashuur ha noqoto ama khidmado kaleba ha noqotee, aan hanaanka sharciga eh maamulka maaliyadda iyo hanaanka iibka qaranka midna aan waafaqsanayn in cidi ku maareyso. Marka arrimahaasi waa arrimo sharcigeenuna dhigayo in saa loo maareeyo. Marka waxaanu enforce garaynay oonu runtii xoojinay, ta'kiidinay in aan laga leexan karin shuruucda lagu maareeyo arrimaha maaliyadda iyo iibka qaranka. Marka waxyaalihii ka dhicdhici jiray marka horeba dawladdu aanay raallida ka ahayn, laakiin jir
Ayaad meesha ka saarteen.
Ayaa meesha laga saaray dhammaantood.